Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Timacadde Media. Haddii aad tahay saaxiibada ku xiran halkan, waad ku mahadsan tahay. Haddaadan ahayn, ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ugu xiran. Caawa hadduu aleedmo waxaan ka hadli doonaa warbixintii taxanaha Al-Shabaab iyo saameynta ay ku leeyihiin mandiqadda ama gobolka. Warbixintan waxaa qoray James Swan oo ka faallooda arrimaha amniga. Waxa uu dhashay waddanka Maraykanka. Tan iyo bilowgii Al-Shabaab ayuu ka qoraa qormooyin saameyn ku leh, waxna laga baran karo. Caawa qodobkaan ka hadlayna wuxuu noqonayaa: muxuu ahaa saameynta mandiqadda ay ku leeyihiin Al-Shabaab?
Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa u ogolaaday Midowda Afrika inuu hogaamiyo ciidan nabad ilaalin ah oo ku sugan Soomaaliya oo loo yaqaan magaca ay leedahay AMISOM. Horaantii 2007-dii, amarkiisa ugu weyn waxa uu ahaa in la ilaaliyo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee dalka oo la as-aasay xilligaas 2004-tii, laakiin gaartay mid federaal ah, awoodna ku leh magaalada Muqdisho. Uganda waxay ahayd wadankii ugu horeeyey ee ciidamo usoo dirta Soomaaliya iyagoo hoostaga AMISOM, waxayna heesaa qaybta ugu weyn ee ciidamada gobolka, in ka badan 6000 oo askari. Ciidamada kale ee militariga waxay ka yimaadeen Burundi, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Isku soo wada duuboo, AMISOM waxay ka kooban tahay 20,000 oo askari. Al-Shabaab waxay ku dileen meel ka baxsan Soomaaliya markii ugu horeysay sanadkii 2010-kii, markii iskudayga ismiidaaminta ah ay ku dileen 74 qof magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waxaan u diraynaa fariin dal walba oo raba in ciidan loo diro Soomaaliya inay la kulmi doonaan weeraro ka dhaca dhulkooda, ayuu yidhi afhayeen u hadlay xilligaas. Sanadkii 2013-kii, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar ka dhacay suuq laga dukaamaysto oo ku yaal Nairobi oo ay ku dhinteen 67 qof. 2015-kii, Al-Shabaab waxay ku dishay 148 weerar lagu qaaday jaamacad ku taal magaalada Gaarisa. Tan labaad ayaa ah weerarkii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca Kenya tan iyo qaraxii 1998-dii ee safaaradda Maraykanka ee Nairobi, halkaas oo in ka badan 200 ay ku dhinteen. Dabayaaqadii 2017, AMISOM waxa ay kala laabatay 1000 askari Soomaaliya, iyadoo ay tahay tallaabadii ugu horeysay oo si tartiib tartiib ah ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya uga baxayaan. Iyo sanadka 2019, Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey in la dhimo 1000 kale oo ciidan ah, iyada oo qorshuu yahay in lagu wareejiyo mas-uuliyadaha amniga ciidamada Soomaaliya marka la gaaro 2021-ka. Khubarada qaar ayaa ka digay in dowladda Soomaaliya ay wajihi karto burburin.
Taxanaha qaybta labaad ee warbixintan waxay noqonaysaa: aaway Al-Shabaab?
Dhulka ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab waa dareere. Al-Shabaab ayaa sida caadiga ah ka baxda aagaga dagaalka ee AMISOM, laakiin khubarada ayaa sheegaya in ciidamada ay taageerto UN-ka aysan lahayn awood ay ku qabsadaan dhul ay qabsadaan, islamarkaana ay ogaadaan in xagjiriintu ay badanaa soo noqdaan. Al-Shabaab ayaa dib uga gurtay magaalada Muqdisho dhammaadka dabayaaqadii sanadkii 2011-kii, kadib markii ay ka carareen ciidamada AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ayaa la sheegay inay u arkeen ka bixitaanka Al-Shabaab ee caasimadda inay tahay guul weyn, inkastoo khubarada qaar ay sheegeen in bixitaanka Al-Shabaab ay ahayd go'aan istiraatiiji ah, islamarkaana Al-Shabaab ay ku soo laabatay xeeladaha jabhadaha ee maalmihii hore. Al-Shabaab waxaa soo maray dibudhacyo dhowr ah sannadihii lasoo dhaafay oo ay ku jiraan ka saaridii magaalooyinka dekadaha leh ee Kismaayo iyo Baraawe. Intaas kadib waxay ka dhigtay magaalada koonfurta ee Jilib inay tahay caasimadeeda. Weli waxay gacanta ku hayaan qeybo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waxayna kor u qaaday joogitaankeeda waqooyiga, gaar ahaan gobolka kumeelgaarka ah ee Puntland, halkaas oo ay kula dagaalamayso dagaalyahano xiriir la leh dowlad Islaami ah.
Xitaa meelaha ay gacanta ku hayaan dowladda dhexe iyo dowladaha federaalku waxay halgan ugu jiraan maareynta dhulalka, bixinta adeegyada aasaasiga ah iyo sidii looga gudbi lahaa dhaxalgalkii muddada dheer ka jiray musuqmaasuqa iyo maamul xumada hay'adaha dowliga, ayuu yidhi James Swan oo ka mid ah khubarada dhinaca amniga ah. Bishii Oktoobar 2017-kii magaalada caasimadda ah waxaa ka dhacay weerar argagax lahaa ee ugu xumaa ilaa iyo maanta, markii qaraxyo mantaano ah ay ku dhinteen in ka badan 500 oo qof ayna ku dhaawacmeen in ka badan 300. Inkastoo aysan Al-Shabaab sheegan mas-uuliyadda, haddana Al-Shabaab ayaa si weyn loo rumaysan yahay inay weerarka iyagu fuliyeen. Al-Shabaab ayaa sheegtay weerar lagu qaaday Hotel Naasa Hablood 2 toddobaad kadib, kaas oo dilay dhowr sargaal oo sare oo ka tirsan dowladda iyo militariga. Bishii Diseembar 2019-kii waxay sheegatay Al-Shabaab inay ka dambeysay qarax kale oo gaari oo ka dhacay caasimadda, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 80 qof. Qiyaasta xubnaha Al-Shabaab waxay u dhexaysaa 3000 iyo 9000, inkasta oo waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay ku soo warantay sanadkii 2017-kii in heerarka goosgoosku ay kordhiyeen sannadihii ugu dambeeyey duqeynta cirka Maraykanka iyo dayaca Al-Shabaab ee bixinta lacagta dagaalyahanadooda.
Aad baa umahadsantihiin daawashadiina. Fadlan halkan ka mid noqo saaxiibada sida joogtada uga xiran. Toddobaadka dambe waxaan eegi doonaa warbixin ka hadleyso xabsiga dhexe iyo saameynta ay ku leeyihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaa jiro shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab ka baxsaday xabsiga dhexe. Waxaad daawan doontaan saraakiil loo xirxiray arrintaasi iyo dadkii fududeeyey saameynta guud labadii sana ee ugu dambeysay Al-Shabaab ay ku leeyihiin xabsiga dhexe ee Soomaaliya. Warbixinta toddobaadka dambe ayay noo noqon doontaa hadduu Alle idmo. Fadlan halkan saaxiibada sida joogtada ugu xiran ka mid noqo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.